Colaadahani waxa ay naga bi'inayaan iyo dhibkay noo geysanayaan keliya maaha dhib dunyawi ah iyo adduunyo iyo dowladnimo keliya maaha, iyadoo dhibba ay noogu filan tahay. Aakhirana waxa weeye waa arrin lagu baaba'ayo oo maxaan ku rahdaa meel xun lagu tegayo, sida diinteenna xaniifka ay noo sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu danbin casa allahu an yakfirah ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan. Dembi kasta oo bini aadan uu galo, ama si fardi ah ama jamaaco ah ama koox ah uu u galo, Ilahay wuxuu mudan yahay inuu dhaafo. Ilaa waxaan la dhaafaynin waxay tahay man maata mushrikan, qof gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan, ama qof mu'mina ee dilay qof kaloo mu'mina mutacamidan, si kas iyo ulakac iyo ulajeeddo u dilay, hubka u aruursaday, dhaqaalaha u bixiyey, duulaan maxaan ku raha isugu dubariday ee dad ay ku lo'deen, waxyaabaha aan Ilaahay uu dhaafaynin ayay maaragtay ka mid tahay. Waana arrimaha jaahiliga ah nabigana uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhaahday: man qaatala taxta raayatin camiya, qofkii ku dagaalama raayo ama calan jaahilnimo ah oo hadaf iyo ulujeeddo iyo xaq iyo sharci aan ku socon hoostiisa qofkii ka dagaalama, wayaqdabu licasabiyatin, qabyaalad darteedna u carooda, aw yadcuu ilaa casabiyatin, ama qabyaalad dadka ugu yeera, wayansuru casabiyatan, u gargaara qabyaalad u gargaara, faqutila, ee markaa lagu dilo, faqitlatun jaahiliya, waa geeri jaahilnimo ah ayuu nebigu yidhi alayh salatu slam. Jaahilnimadana waa wixii islaamka ka horreeyey oo islaamka uusan shaqo ku lahayn. Marka waxa weeye horta dadka dagaalada hurinaya iyo dadka ku jira ha loo sheego waxay ka shaqaynayaan inay tahay adduun iyo aakhira seeg inay tahay in loo sheego wey. Midda labaad, walaalayaal, anuu ra'yigayga waxay tahay, maadaama dhib weyn ay dagaaladaasi nagu hayaan oo ayna dumiyeen, inaan horta helno hay'ad xallinta khilaafaadka ah u gaarka ah, ama haddaad rabto heer wasaaradeed gaarsii, ama guddi qaran dheh, ama hay'ad maxaan ku rahdaay xallinta khilaafaadka dheh, oo arrintaasi shaqadeeda iyo wadiifadeeda ay tahay horta in la helo. Midda labaadna, shirarka halkan lagu qaqabto waa wax wanaagsan, laakiin meeshii looga baahnaa ma aha. Hay'addaasi inay yeelato hay'ado kale oo maxalli ah, dadka meelaha colaadaha ay ka jiraan ay ka soo noqnoqdaan deggan in laga qabto. Dadka degaanadaas jooga culumay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin. Laba beeloo kastoo wada degta oo dagaal dhexdeeda uu ka soo laalaabtay in laga qabto dad isku dhafa noocaasa, maamulka ay leeyihiin maxaan ku rahdaa maaragtay uu ka shaqeeyo, hay'adda qarankana ay isku xirnaadaan.
Annagayna qusaysaa, dhaqankay toos u qusaysaa. Intaan wasaaradda arrimaha gudaha inta ka codsano inay hoolal noo kirayso oon ka hadalno si meeshaas loo aadi lahaa, ajendihii iyo barsiijarka annaga inta keensano, xalinta khilaafaankaas sidii loo xalin lahaayna maskaxdeena aan tuujino, wasaaradda arrimaha gudaha aan ka codsano meelihii aan ku shiri lahayn iyo imkaaniyaadkii. Kabacdiina inta aan guddiyo iska soo saarno, shanta Soomaaliyeed aan ku fadhinaa min 10 inta iska soo saarno, 50 qofood oo xul ah oo sulxo khayr kasta meel kastuu adduunka joogto diyaarad u raaci kara, oo Garoowa tegi kara, Laascaana tegi kara, Ceergaabo tegi kara, Baybakool tegi kara, Jubbooyinka tegi kara, meel kas tegi kara, horta annagaa iska soo saarno oo dalkan aan u dhimrino. Dalkaani koofida annaga waaye, aqliga annaga waaye, yaan dowladda wax ka sugin. Dadka diriraaya annagaa dhalnay, annagaa dowladda dhalnay, gabdhaha iyo wiilasha qurxoon oo siyaasiyiinta horteena fadhinana annagaa dhalnay. Aan hawsha fududayno ee kaalinkeenna aan qaadanno, ee yaanan sugin maalin kasta inay wasaarad noo yeerto, inta soo libisano hool soo fadhiisano ee meeshaan war fiican aan ka sheegno.